Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa arrimaha Champions League, Arsenal iyo Atletico Madrid. Waxaan eegi doonaa caawa City waxyaabaha laga leeyahay. Saadaalahu dhan waxay wada aadayaan dhanka Arsenal. City caawa baxar bay ku jirtaa, waa inay isbadbaadiyaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan arrimaha La Liga iyo Barcelona, warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United, suuqeeda kala iibsiga ciyaartooga, xaaladda Liverpool iyo xagaga dambe sida adag ee loo soo dhisiyo koox shub ah oo dib idinkaga yaabisa. Liverpool mugta halkoosanay soo wareere siisa ku xiga iyagoo adagay yimaadaan isku tashada marka ciday iyo akhbaaraadka ku kalan eegi doona. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusaalka ku jiray, sheertii laagtan iska dirkaan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla subax asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan caawana ciyaara baa jiri doona runtii, iyadoo Atletico Madrid wararku ay sheegayaan ciyaartooyga shaki kaga jiray sida Alvarez, Simeone iyo dheerka waryahanka dheerka Heblo Sorloth intaba ay ku jiraan listiga ciyaartooyga usoo safraya kooxda Arsenal. Wato Arteta jiri toddobaadkan waxaan garoonkeena ku ciyaaraynaa wuri mid kamid a kulmadii ugu weynaa ever ayaan ku ciyaaraynaa. Ilan Arsenal Premier League-na waa rabaan, Champions League-na waa rabaan. Arsenal laba aflebeyskan ciyaaraysaa. 2001-gii markii saan oo kale Arsenal kulmo intaan ka badan ay saan u badan oo ay badiyeen oo kale laba leebay ku guuleysteen. Markaasna FA Premier League, iminkuna Champions League iyo Premier League bay doonayaan. Marka Arsenal waxaa leeyahay runtii Alvarez waa soo socdaay, isku tashta. Aragtiyooyin badan ayaa qaba Arsenal shan inay Arsenal xoog badan tahay. Anu maalin baa idin sheegay, waxaan idhahdaa sida runta markaan ka hadlo, Arsenal shan awooda aan ku arkay, quwad baan ku arkay, way adag tahay in laga badin karo, weliba siska waxay ku guuleysan karaan. Hadda warbaahintan waxay soo qaadanayaan Maxamed Saalax hadalkiisii uu yiri. Waxuu hadalkan Maxamed Saalax uu sheegay 29-kii Agosto 2025, waa bilowga Premier League. Maxamed Saalax hadalkiisii ayaa hadda lasoo wada qaadanaya maadaama Arsenal ay tallaab weyn u jirto, aad ugu dhowda ku guuleysiga Premier League. Maxamed Saalax Agosto ayuu wuxuu yiri hadalkan uu sheegay Arsenal inay City iyo Liverpool kaga fiican tahay hal arrin. Maxaa yeelay wuxuu yiri Arsenal waxay kaga fiican tahay waxay haystaan bur team waqti dheer soo wada joogay, way adag tahay teamka noocaas in la tartamo. Pep Guardiola wuxuu ku yiri City ciyaaryahan cusub soo galay, 70% ciyaartoy way cusub yihiin buri. Waa sababta uu sheegay inaysan pressure-kan xamili karin, wayna maalid u kufeen. Liverpool waa sababta u weerarsan tahay, ilaan Slot sanadkan wuxuu isticmaalayay tiimkii uu club ka tegay, markuu ciyaaryahan kusoo daray waa weerarsan yahay. Marka Maxamed Saalax seasonka bilowgiisu arkayay in Arsenal horyaalkan qaadi karto. Hadda lasoo wada qaadanayay Agosto waade bilowga Premier League. Wuxuu yiri mataqaanaa waxaan filayay wuri seasonkan horyaalka Premier League in Arsenal ku guuleysan karto wuri. Macnaha sabab ayaa la yidhi, sababtu wax kale maahan buri Arsenal, maxaa yeelay waa kooxda keliya uu leeyahay runtii ee ciyaartoygooda ay wada joogaan badankoodu 4 iyo 5 sano lasoo dhaafay. Marka yacni aad isku fahmeen buuri, tayo aad weyn baana ka muuqanaysa Arsenal. Markaan ku dhahay maalin kasta waraggan shubwa, markaan ku dhahayo been baad moodeysaa, rag tayo badan yaa ka buuxda. Marka wuxuu yidhi Arsenal baan arkayaa, hadalkaaba hadda lasoo wada qaadanayayo. August uu arkayay Arsenal shan sanadka inuu keeda yahay, Arsenal sanadka inuu keeda yahay, sababtuna ay aad u xoog badan yihiin, ciyaartoygana isfahmayn. Midda kale Wayne Rooney ayaa saacad ugu dambeey isna, kaas waa reer Liverpool, yaa ninka saas dhahayo reer Liverpool waa Bruno iska celis ma aha mugtaadiga, rag iska celis Soomaaliya uguma adiga oo macnaha yacni nin walba waxaa la yidhi macnaha habar kasta xaar ka dhashay xaaduu tirahdaa, qof walba wixiisa of maca. Hadda dadka Soomaalida unbaa yaqaan rag iska celis ku jira, nin laga badaa wuxuu ku leeyahay amaan, se lagu amaanaya waa lagaa badayay. Nin fiican ayaa waxa lagu leeyahay amaanin, no, waa la amaanayaa, waana kooxa weyn oo isnacab yihiin. Laakiin runtuu ka hadla wuxuu yidhi Arsenal seasonkan seasonkeedu noqon karaa wuri. Saacad ugu dambeysay sidoo kale Wayne Rooney baa hadlay oo reer Manchester ah, isna wuxuu yidhi mataqaanaa i aamin yiri Arsenal horyaalkan si comfortable ah oo yacni dhib badnayn oo cariiri ahna ku qaadi doontaa wuri. Macnaha ka hor ciyaarta caawa City uu hadlay, kadib ciyaarta Arsenal todobaadkan ay badisay, Fulham ka badisay ayuu hadlay. Wuxuu yidhi Arsenal ugu yaraan 5 ilaa 3 dhibcood horyaalkan ku qaadi doontaa wuri. Wayne Rooney oo reer Manchester ayaa sidaa dhahaya. Sabab ayaa la yidhi maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay Arsenal in yacni ay City kaga fiican tahay kulamada u harsan, oo Arsenal kulamadeeda bulukeet iska yihiin, gebi ahaan ay wada badin doonto, Cityna ay u yaalaan kulamo shub ah. Waan aaminsanahay wuri inay ku kufi doonaan. Marka wuxuu sheegay in Arsenal si easy ah Premier League ugu guuleysan karto. Aragtida ah maalin midaas kuu sheegay oo ah City Arsenal, ani waxyaabaha ii cadaynaya in Arsenal halkan qaadi karto wax kale ma ah, waa kulamada u kala harsan labada dhinac. City fardhis ayaa meelahaas kasoo gaari kara. Xitaa hadday City kasoo gaareen fardhis, City waxaa lagu dili karaa goolasha goal differencega. Marka daacaddii City mucjisay u baahan tahay si horyaalkan Arsenal ugu qaado, waana sababta Arsenal horyaalkan ay ugu sahlanta inay qaado. Marka aragtida anu keligii ma qabo, waa kaa Rooneyna qabo. Rooney wuxuu leeyahay easy bay horyaalkan ku qaadi karaan ciidan. Cityna wuxuu leeyahay dhibco bay lumin doonaan, pressurena way uu saaran yahay iyo kulmo badan oo isdabayaal oo ay ku daali doonaan. Marka wuxuu yidhi Arsenal dhib badan ay ka mari doonaan, war si easy iyo dhibco weyn ay ku qaadi doonaan buu ku leeyahay. Arsenal todobaadka Fulham bay garaaceen, lix dhibcood bay ku qabteen, farqiga goolashan iyaga hadda sareeya. Man City laba kulan ay gacanta ku haystaa, laakiin Rooney wuxuu aaminsan yahay still Arsenal in controlka horyaal gacantooda ku jiro. Waxa uu yidhi Arsenal easy games baa u harsan. Sidoo kale waxa weeyaan buri Arsenal way wada badin doonaan yaa dhammaan ciyaaraha u harsan oo dhan, West Ham, Burnley iyo Crystal Palace. Sidoo kale wuxuu yidhi Arsenal xataa guuldaro markay kasoo gaarto City yaan aaminsanaa wuri in geedkan ay qaadi karto, welina ay ciyaar kasta badin karto. Waayo City ugu shakisan yahay? Waxa uu sheegay sababta City ugu shakisan yahay inay tahay City in ciyaaro badan horyaalaan, kulamo busy ay horyaalaan, City tartamo kala duwan ay ku jirto sida FA Cup oo kale. Macnaha ciyaaryahanada wuxuu leeyahay runtii si jir ahaan u daalayaan, mentally maskax ahaan bay u daalayaan. Marka wuxuu ninkan uu sheegay inuu aaminsan yahay City hal ama laba kulan kulamada u harsan inay kufi doonto, ama in laga badin doono ama in baraajo geli doonto. City waan aaminsan inuu dhibca inuu lumin doonto buu ninka kan ku leeyahay. Marka wuxuu sheegay 3 ilaa iyo 5 dhibcood iyagoo ka sareeya Arsenal horyaalka inuu dhamaan doono, imanka ka sare iyagoo ka sareeya City inuu horyaalka dhamaan doono ninkan uu qabaa. Marka weliba Arsenal wuxuu sheegay inay ahayd top team seasonkan oo dhan, sababtoo ah yacni waa kooxda hogaanka ugu badan soo haysa, awood banaanka taalo, cid kastaba ka xoog badan. Arsenal waa dhowdaan ku leeyahay runtii. Marka dhinaca kale Pep Guardiola caawa wuxuu u socdaa garoonka Everton, waa garoon uu kaga digay Arteta. Pep Guardiola ma ogtahay imaanshihiisii Premier League 2007-dii guuldaro aanu iloobin ayuu kusoo qaatay garoonka Goodison Park ee Everton, 4 gool 0 la geeyey. Habeenkaas wuxuu Pep Guardiola meesha ka soo bartay in oo hadalkii Arteta. Pep Guardiola dadka waa sax, Arteta waxaa caawiyey Guardiola tababarnimadiisa, laakiin qudhiisa Arteta Pep Guardiola wuu caawiyey. Maxaa yeelay Arteta wuxuu u caawiyey Pep Guardiola. Guardiola ku cusbaa kubadda cagta Ingiriiska, Arteta ayuu shaqaalihiisa ku darsaday. Arteta ayaa in badan fahansiiyey kubadda cagta Ingiriiska. Weliba waxyaabaha Sacuud ma laga sheekeyn waxaa ka mid ahaa guuldarada aanu iloobin Pep Guardiola seasonkiisa ugu horreeyay markuu garoonkaas booqday, 4 iyo Everton laga kiciyey. Arteta ayaa u sheegay ciyaarta ka hor garoonkaas musiibada lagala kulmayo wara garoonka Everton. Wuxuu u sheegay in taageerayaashu ay aad u qaylo badan yihiin oo jawiga garoonkaas uu yahay mid mataqaana yacni aad u xoog badan oo cabsi cabsiya oo xataa geemka iyo ciyaartoogaagaba ka dhigaya mid xaaladda ku adkeeya. Guardiola hadalkaas Arteta u sheegay markaas oo yacni ninkan caawinayay, talooyin siinayay, wuu arkay ciyaarta kadib. Marka garoonka inkastoo aanu ahayn Goodison Park garoonka caawa lagu ciyaarayo oo Everton garoon kale usoo wareegteen, still wuu ogyahay Pep Guardiola in nimankaas ay sawaxan iyo qayle iyo buuq ay abuuri doonaan. Garoonkan cusub hadda u guureen Everton, inkastoo ay ku xoog yar yihiin, maxaa yeelay keliya lix bay ku badiyeen 17 ciyaarood. Marka taasu waa ta waan Wayne Rooney oo saacadii ugu dambeeyey soo jeediyey in Premier League ay meesha ka saaraan sharcigan ah way timaha maxaad ugu jiiday ciyaartoy. Ciyaaryahanno badan rostiska lagu siiyey, qaar way ka badbaadeen. Toddobaadkan ayay mar kale dhacday ciyaartii Sunderland, ciyaaryahan oo Sunderland u ciyaara ayaa mid kale timaha si kama kaga jiiday, red baa la siiyey. Waa ciyaartii Wolves ay la ciyaarayeen. Marka Rooney wuxuu soo jeedinayaa Premier League inay red aynan ku bixinin timahan laiska jiidayo. Wuxuu ka dhigayaa wir kubadda cagta mid oo gacmaha dadka xirxiraysa ka dhigaysaa wir, macnaa yacni way xadidayaan buu ciyaaryahanada dhaqaaqooda garoonka iyo xadidaysaa wir. Maxaa yeelay wuxuu kubadda cagtu waa ciyaar physical game oo macnaa maanta dhan lais challenge gareeyo, laisla boodo, fanaanada laiska daba gishto, lais jijiido, lais macnaha push gareeyo, maanta dhan yacni lais hirhirtiyo yaa. Marka qaar wuxuu yidhi si kama ay ciyaartoogu timaha ciyaaryahan kale timaha dhaadheer le gacanta ugu dhici kartaa, maroosaa la siinaya wuri, macquul maahan buuri macnaha. Marka hadda fiiri Sunderland ciyaartu way badin kartay oo yacni Janis iga haystay, red cardka la siiyey 10 nin ay ku ciyaaraan, waxay ka dhigtay Wolves ciyaarta inay 1-1 ka dhigaan. Ma aha markii ugu horeysay kan red laisku siinaya tima la jiido. Lisandro Martinez lagu siiyey, Michael Keane lagu siiyey, qaarna way ka badbaadeen. Marka wuxuu leeyahay timahan oo rasaha la isku siinayo war hala joojiyo leeyahay runtii. Banooniga marka la dagaalamayo Gacanta qofka kaga dhici karta nin kale timihiisa roosa dhac lagu siinaa, wax macquul maahan buu leeyahay runtii. Taasna waa taa xilli marka Arsenal toddobaadkan tababareedu aad ugu farxay Saka inuu foomkiisa helay, dhaawiciina ka dhamaaday, xanuunkii ninkan dhaawac xanuun ku ciyaari jiray. Waxaan dareemi Bukayo Saka dadka toddobaadkan wareysanay u gambinaya dhalinaya arkay. Wallahi wuxuu yiri dadka shab dhahaya oo garab saas u weeraraya la dhahaya, wuxuu yiri wallahi xanuunkii waa ka baxay yiri Arteta. 49 caawin ayuu siiyey Premier League waayiisa kooxda Arsenal ninkan la yiraahdo Master Saka. Seasonkan tartamada oo idilna 10 gool iyo 8 caawin uu Arsenal siiyey, 18 gool buu leeyahay. Still Bukayo Saka waa ciyaartoy u muhiimsan The Gunner. Waxaan arkaysaa ugu dambeey xataa Gianluca Donnarumma oo iska aqalgalay oo gabadhii saaxiibadiisa yaa guursaday. Heshiiska amaahda ah, shuqulgaalka amaha iskula jooga mugtahay, rasmi uu ka dhigay micnaha. Kolba waxaan is iri Donnarumma gabadha kolba ku tirinayo, Donnarumma wanaag ma dareemooyi, hadda maad iga kala tuurtidito hawsha. Tusaalahan yacni waxay macnaha is kala jeedaa, yacni Premier League meel adagaa la joogaa, hal kufid muudkiisa dhumaa ninkan ay ugu soo jeesanay leedahay, macnaha dhow ugu soo jeesanay, macnaha horyaalka Premier League meel adigu joogaa. Marka waxay tiri oo wal fardhis waa imaan karaa kulmadan jam jam kusoo socda cidda iyo kulmada adag kusoo socda, yaa ninka hadhow haddii intuu soo jeesan lahaa. Waxay tiri hadda naga fududay bahasha yaa. Marka Donnarumma waa laga qaatay heshiiska, si rasmi oo gabadha u guursaday runtii. Marka taasu waa taa. Midda kale, taageerayaasha Arsenal inkastoo gabadhan ay markii hore caayeen, laakiin hadda waxay dareemayaan in iyadu ay ka dambeyso foomka fiican uu ku jiro iminku Victor Gyökeres. Gabadhan markuu Lisbon kasoo tagayay xiriirka usoo jiray, marka way ku mahadsanayeen, waxay lahaayeen Gyökeres jaceylku Arsenal u qabo, xitaa gabadhii uu yani amoor yani isjeclaayeen ayuu kasoo tegay oo dhul kusoo jiiday lahaayeen. Laakiin hadda waxay dareemayaan isu soo laabashada Gyökeres iyo gabadha inay ka dambeyso bandhiga fiican ee Victor Gyökeres. War Gyökeres waa dadku waa iska caynayeen, laakiin Gyökeres ka weyn u gashay seasonkan de. Victor marka baryahan dhalis fiican iyo si fiican waryaha maalood nin waaweynka u muuqday waa soo dhaqaaqay. Marka qaar khub weynu ila muuqday oo laf weyn ah oo aan dhaqaaqi karin, laakiin hadda dadkan uu dhiibay war caawinta Leo Marcus alaabta Bukayo nin banooni ku lug lahaa buu u muuqday. Gyökeres markaa si fiican buu u ciyaarayaa, gool badan buu dhalinayaa. Dadka qaar oo reer Arsenal waxay leeyihiin ow malaha waxaa caawisay baa leeyahay runtii in gabadha saaxiibadiisa ay dib isugu soo laabteen, kalsoonidiisiina uu dib u helay. Marka waa ninka Fulham laba gool ka dhaliyay, caawiyey goolkii Saka. Arsenal ciyaarta goor rab ay kala tuureen, waana waxay u baahan tahay Arsenal baryahan caawa sidaasaan leeyahay, ciyaarta ninkii goor rab kala tuura badinaya, laakiin haddaad ciyaarta kala tuuri weyso hal gool lagaa dhalaa, adigii gool raadinaya lagaa dhalaa, macnaha habeenka khataate iyo barajes iyo in lagugu jiido lagaa badiya bay noqonaysaa. Ninka badinaya waa labadan kooxood. Waxaan leeyahay mid walba habeen walba inuu gool ku hormaraa goor raba. Arsenal todobaadkan si qaybta horeba waa raaxaysteen, waa kala tuureen. Marka Gyökeres seasonkan 21 gool buu marayaa. Waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu horeeya xataa Arsenal 20 gool u dhaliyay Arsenal seasonkiisa ugu horeeya tan iyo Alexis Sanchez. Kabwey ninkan waa yesoysiin, laakiin ninkan howl uu haystaa, howl howl howl. Sanchez ugu dambeeyay ciyaaryahan Arsenal soo mara oo seasonka ugu horeeya 20 gool iyo ka badan dhaliya, kanu seasonka 21 gool buu maraya. Sidoo kale ogow, haddii uu seasonkan gaaro 26 gool, wuxuu barajeynayaa rikoorkii Thierry Henry legendkoodii oo seasonkiisa ugu horeeya kooxda Arsenal u dhaliyay 26 gool. Kab Henry algishino macnaha ee iska jir. Marka wax weeyaan kalsoonidiisa intan soo fiicnaanaysa. Waa weliba match ninkan Everton uu ka dhaliyey xilli dambe gool hadrigu Sweden mataqaanaa usoo dhaliyay, soo caayay World Cup inuu soo baxaan. Marka form buu haystaa ninka taa wata. Barcelona oo isbuuc dambe bareejo ama guul ku qaadi karta La Liga ayaa hadda waxay gashteen cup aanu Barca waayadan gashan. Barcelona iminka waxay badinayaan 10 ciyaar isku xiga La Liga. Madridow waa jiiftiinay, soo jeesta. 10 kulan xiriir la badinayo meeshan. Barca u qalanta league inay ku guuleystaan. 10 ciyaar xiriir bay Barca badeen La Liga markii ugu horeysay tan iyo waqtigii Luis Enrique 2006 loo laabanaa. Berigii MSN aa loo laabanaa. Ka war Barcelona inay 10 ciyaar xiriir ilmaha mushkil waade. Taas waa taa. Manchester waxaa loo bandhigay saacad ugu dambeeyay Rafael Leao. Milan wuu ka tagayaa ninka kan, waxa weeyaan 50 milyan uu ku qiimeysan yahay. Saacad ugu dambeeyay wakiilka Leao ayaa Manchester hadlay, waxaa la yidhi okay Manchester Leao diyaar waay midin siinayna camal. Xilli Manchester caga dambe ciyaaryahan kusoo dartay ay doonayso ninkan qabowga khatar waa meesha Portugal jooga xitaa way caawin karaanoo. Marka taas waa taa. Xilli Carrick uu sheegay shalay inuu yara murugsanaa markuu maqlay newska Ferguson oo cisbitaal lala cararay oo garoonka joogay. Way murjisay midaa uu leeyahay runtii markaan maqlay ciyaarta ka hor. Saas tahayna still way badiyeen Carrick iyo tiimkiisa Manchester United. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin hadda xaaladiis way fiican tahay, laakiin weli wax official ma jiro.
Odaga Ferguson xaalkiisa inuu fiican yahay in kale. Marka Michael Carrick wuxuu sheegay ciyaarta bilowgeediiba in arrintaas saameysay markuu maqlay macalinkiisii oo cisbitaal la cararay, ya inuu aad u murgay ciyaarta ka hor markuu updatekaas uu maqlay. Waxaanu sheegay in uu rajeynayo in Ferguson uu dib usoo caafimaado, weliba guushan inay ka farxisaan rajeynaya weli aan dib ugu soo laabanay Champions League markii ugu horeysay waqti dheer. Marka Carrick resultiga Manchester aad iyo aad ayuu u bedelay. Ka hor intaanu Carrick imaan, Manchester waa ka jabsanayd oo saddexaad waxay joogeen, mataqaana, yacni toddobaaday joogeen. Kadib saddexaad hadday yimaadeen, laba guul darbisa ku dhacday. Shaqada tababarnimo waxaa la yidhi mar ma lagu dhiibaya la yidhi, ka war rajadaada shaqada tababarnimo? Wuxuu yidhi waa arki doonaa waxa dhaca. Marka laakiin ninkan daacadii dad badan falanqeeyaal waxay lahayn saacad ugu dambeeyay ha loo dhiibo, maadaama kabweyn uu gashtay, xataa ciyaartooy Manchester taageerooyin buu ka haysaa. Ninkan Champions League usoo saaray, 10 ciyaarood ayuu badiyay 14 kulan. Kooxii weynaa dhan isku dabadaray intuu kooxda tababar u ahaa: Arsenal, Chelsea, City, Liverpool, Tottenham. Kabweyn Michael Carrick yaa u qabatay ninkan de. Taasu waa taa. Midda kale, saacad ugu dambeeyay taageerayaasha waxaa la weydiinayay Carrick iyo Slot yaa xagaga dambe ay tahay inuu Manchester iyo Liverpool sii maamulo, macnaha inay sii joogi karaan kooxooda. 77% reer Manchester waxay yidhahdeen yes, Carrick ha sii joogo kooxda. In yar baa tiri bis no, 23%. Laakiin Slot 72% waxay yidhahdeen ha iska baxo. Marka Slot xaaladda ku inkastoo xagga dambe waa joogaya leeyahay, runtii waa laga yaabaa in lagu soo jeestana. Taa wata. Midda kale, Jamie Carragher ayaa usoo jeeday Liverpool talada suuqa iyo ciyaaryahanna ay tahay inay la soo socdaan. Jamie wuxuu markii shalay laga badiyo u arkay kooxdiisii, wuxuu u sheegay saddex position in Liverpool ay tahay inay iska soo dhisto. Midda kale, wuxuu yiri Liverpool waa inay joojisaa inay Madrid kaga dayato lacag fardhiska suuqa iibsiga ciyaartooga. Wuxuu yiri Liverpool baan nahay, suuq caqliyaysan baan samayn jirnay, laakiin sidan waa Madridooni yiri, macnaha jawaan ciyaaraan iska soo qaadanay. Waa tii Liverpool ay suuq ku bixiyeen 446 milyan, ay la soo socdeen Wirtz, Isak iyo Ekitike. Laakiin maxaa laga dhaxlay? Liverpool 11 jeer baa laga badiyey, guud ahaan 19 seasonka laga badiyey. Afraad bay joogaan, 18 dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyaasha Arsenal. Seasonka zero koob ay ku dhamaysanayaan. Marka weliba kooxda waxaa kasii baxaya Salah and Robertson baa kasii baxaya. Jamie marka wuxuu soo jeediyey Liverpool hal khalad inay seasonkii bilowgiisa ay sameeyeen, oo ah inay isku dayeen inay iska dhigaan Real Madrid oo kale oo ciyaaryahano qaaliya inay soo qaataan. Wuxuu Liverpool u sheegay inay dib ugu laabtaan suuqii caqliga ku dhisnaa oo ay soo iibsadaan ciyaaryahanada ugu saxsan ee maanuru ciyaaryahanada ugu qaalisan, the right playerska lasoo wareegay uu leeyahay. Runtii saddex position ayuu Liverpool u sheegay inay la soo sixdaan xagga dambe: garab midig oo Maxamed Saalax bedela, dambeed midig iyo ciyaaryahan central midfielder inay la soo wareegaan. Ciyaaryahanno badan u baahan wuriba, saddex ciyaaryahan bis u baahan yihiin buuri, macnaha saddexdaas ciyaaryahanna way caawin doonaan buuri bandhiga fiican ay soo saaraan Wirtz, Isak iyo Ekitike. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, ninkii Messi ahaa saa gudub waa iska baashaalayay, inkastoo toddobaadkan Messi ay ku dhacday mucjisada ugu weyneyd. Waa markii saddexaad taariikhda koox in saddex gool ay ku horumartay MLS-ka afar loogu bedela oo laga badiya saas laakiin goolkiis wuu shaqshaqday. Weliba seasonkan wuxuu marayaa MLS-ka si kala soo ugu fiican ciyaarta ah ciyaaraha ahaa MLS-ka loo doortay, 8 gool iyo hal caawin buu maraya seasonkan 10 ciyaarood MLS-ka. Sacuudi markaas ka damaashaaday odaga waa shuquleynayay. Dhinaca kalena waxa weeyaan ninkan waa legendkii kooxda Chelsea Oscar oo bandhigay abaalmarinadii iyo koobabkii ku guuleystay waayihiisa. 84 jir ciyaaraha kaga fariistay maadaama maalin wadna xanuun uu dareemay. Waxa kana ku dila iska jooji. Legendkii hore Chelsea baa xataa waxa uu soo qorayay qoraalo ninka marka uu soo dhigay abaalmarinadii ku guuleystay, fanaanadii uu qaatay, biladihii, fanaanadii la kala bedeshaan ka hadlaa macnaha. John Terry wuxuu ku tilmaamay ninkan nin legend ahaa. Waqtigiisii kooxda Chelsea laba Premier League kusoo guuleystay Oscar, hal Europa League iyo hal League Cup. Waqtigiisii China saddex league horyaalka ah, hal FA Cup iyo hal Super Cup ku guuleystay, isagoo lacag dhan 150 milyan halkaas kasoo sameeyey. Brazil koob buu la qaaday ku jiray Confederation Cup-ka. Marka waqtigiisii kooxda Chelsea taa u dhaliyay 38 gool 203 ciyaarood. War saxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.